Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Leylo Xasan Aadan halkay bay ku dambaysay? Maxaase kiiskeedii looga aamusay? Waa su-aasha ugu adag ee haatan baraha bulshada dhex taagan. Leylo marka hore yaa u dabaaldegayey ama doonayey in ay ka baxdo dhibaatadii ay ku jirtay? Yaase doonayey in ay quud ka raadiyaan oo haatan garbaheeda ka baxay? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Hadday tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo biir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelina. Iga sii laagare muuqaalka si un meel dheer noogu gaaro. Ugu dambayn, dadkii Leyle shalay u durbaantumayey waxa ay ka baxeen garbaheeda, sidoo kalena waa ay ka wada aamuseen. Leyla kiiskeeda waxa uu ahaa kiiskii ugu kululaa ee qof bani aadan ah dhowr iyo 20 sano lagu dulminayey dalkii ay u dhalatay gudihiisa. Sidoo kale gabadhan aan ku raaciye waxaa laga keenay dalka Ingiriiska, sida ilaa lagu kalsoonaan kara ay nala soo wadaageen. Ugu dambeynna waxaa silaceedii ay ka soo baxsatay sanadkan aynu haatan ku jirnay 2026-da. Waxa ay timid Nairobi, iyada oo halkaasi ka soo daahqaaday qisadii rasmiga ahayd ee nolosha ay ku soo martay. Waxa ay sheegatay gabadhaasi dhibaato dhowr iyo 20 sano lagu hayay kadib inay timid dalka Kenya, ayna doonaysa inay ka baxdo dhibaatadii horay u soo qabsatay, ubadkeediina dabcan ay la rajaynaysa inay nolol fiican kula noolaato dalkii ay ku dhalatay markay u laabato. Ugu dambaynse dad ayaa u sacabatumay, waa la kala jiitay gabadhii, qofba mar ayuu u hadlay. Daahir Calasow iyo Hana gabar la dhaha isku qabsaday. Ugu dambeynna waxay kusoo biyashubtay in gabadhan kiiskeeda si toosa looga wada dhaco. Barnaamijkan waxaan rabaa inaan kugula wadaago xaqiiqada rasmiga ah ee ka dambeysa gabadhan kiiskeeda, sababta looga aamusay. Adigana aragtida commentiga inagula wadaag.
Kaad gabirta hadda waa nooshahay. Caasha gabirtii dhibay u geysata maahane ma dilin, laakiin hooyadeedaad qabtiin, hooyadeed dhiiggeedii iyo diyadeedii keena ee ka raalli gareeya. Adigoo hooyadeed dila ma cadaalad raadi? Ma ninka hooyadaa dila cadaalad raada, Daahir?
Okay, ka bax. Horta hal xabaa ceebaha caawa ka dhacda qolka Ashiid Guurta. Gabar, laba gabdhoodoo mantaare ah oo wada dhashoo la yidhaahda Aamino iyo Caasho. Haddii Aamino jinni dilaan, haddii Habargidir dilaanba, inaad caawa la soo fadhiisato Caashaa gabadhii lagu aaminay yareed ee saqiirta ahayd kori weysay, waxbari weysay, ka fikiri weysay, maadaama ay hooyo tahay oo haddii dee hooyada dhimatii ku xigta ee tii beerka la seexatay ay tahay mataanta la ahaa. Horta taasi waa ceeb kaloo caawa halkaa ka dhacdo Mursade ay gudnimo ku muujiyeen. Midna waa kuu sheegaya, adigu islaan la dilaa sheegaya, hadduu xitaa hadda ninka dhakhtarka waxbaba dilina, hadduu xitaa dilo, Mursadoo dhammaan dilnay oon laynay oon qaxinay oo Kuwait u bixinay. Diyadaasaa nagu kala maqan. Hal subax aan Mursado dhan jika Abgaal ag jiifanay dadka inta laynay. Marka annaga macnaha Habargii wax naga dishay dembi weyn ha nooga dhigin. Mursado dhamay disha ilaa Habargidiri ee arrinta gabadhan ka hadal, arrinta gabadhan ku ceebowday.
Waa runtaa. Horta laandheeraa tahay, nin raabarkiisa wataa tahay, lagulama doodi karo. Raabarya soo booda ah oo
Soo kacayso, raabara waa kuu saaran yihiin, waa kana Black Mamba hadal.
Horta nin raabara uga buuxaan meeshaa taho. Ninka la yidhaahdo Habargidir hadday Mursado qaxisay, ninka la yidhaahdo sidii Baydhabay u qabsa laheed. Hadday Mursado qaxisay, haddii Alla kuu roon yahay, sidii Beled Weyney 9 bilood haysa laheed Daynile. Hadday Mursado qaxisay, maaragta xeryo dowla ma deganaa lahayna, goofay haysa laheed. Horta Daahiro, taariikhdu sideeda waa wax qoran waay. Hadday Habargidir Mursado qaxi karto, ilaa iyo Kismaayo ma socoteen, iyadoo dhul jiray webiga ma gadeen. Ya ee goobtan Dayniile ee aad aragtay ee waran ee subax kasta indhaha laydinkaga ridaa ee xero dowla laydinku haysto, katarbiilka laydinla daba joogo, aad ka bixi leedan inaad ergu caliyo. Dadku mogtahay waa la faani karaa, gabri wiil kala mur yaraa. Daarow, Mursada iyo Habargidir waa is yaqaanin, waa dad ilmaadeer. Habargidir hadday Mursado qaxi karto, maba u baahnaateen inay Kismaayo aad, uma baahnaateen inay webiga gaddo, uma baahnaateen in biyo maal idin indhabudayo, because goofa inta isaga tahay webiga iyo ku darta iyo Afgooye isku xirnaa inta isaga talan adeer ma oo subax kasta laydinku dilo oo dowladda lagu dilo oo qolo kasta subax kasta ay ridaan noo taagantihiin. Taas horta jawaabadeeda intaasaan kaaleeyo. Dad aniga xoogaad igu qaxisa lahaa leh, hiraabaa i qaxi waayey. Iska dhaaf Habargidir oo macaadalaahi oo maantay qarniga 21aad aan madaxtooyada aniga biidnayn la dul saarana. Habargidirna ay aniga inay sabaayadda iyo dubay loo jeedo. Haddaad wax qaxisay oo aad Mursado qaxisay oo aad Maraykan la dirto oo aad khatareed, shayga aakhirkiisa la fiirshaa. Maanta aad joogta inaad Xasan Sheekh weysaqaad ku geyso uma joogto. So maanta aniga inaad sabaayadda ii dubto anoo dagaal ku jiro, madaxtooyadii Soomaaliya ku gorgorto ma biidnayn la kortaaga, inaad sariiraha hoos gasho inta baabuur Cabdibilaa banaanka lagu dhigo, baabuur baa na hortaagan inaad tiraahdo uma joogto. Birmada birmade inaad gaalkaa ka tiraahdo uma joogto. Daarobaad Maxaa kuu bedel ilmahaada in tarabuun lagu laayo ee xataa xildhibaankaadaa soo bixi waaya? Soo ma joogto, Daahir, maanta maxaa joogtaa, Daahir? Maanta weeris Habar Gidirta aa sheegi gacantii baan qaadi waaye. Magic sawa Xasan Sheekh abshir. Markaan arkay isoo run baan u malay waay, waan dhuusi kari waay, waan tila waa Sacad weliba waa nimanka Caydiid ka dhashay nimankii. Laa ilaaha, qof Habar Gidiruhu inay qarniga 21aad inta waranto qof ag timaaso cabkuma dhaaro. Miyaad xashooyin adeer miyaadan maanta weesaqaadka anaa ugeeyahay, anaa buunka u kulay Xasan Sheekh, ummadii Soomaaliyeed la yaabay, ilmihiina qaxshay, islaamihiina dilay, soo gabdhihiina soo kuwa lamaan halyaayada Mursada baan ogolahayaa. Habar Gidir waa calaame, waa ka cararaya, soo gabdhihiina waa ku baranburaya. Maanta intaad aaday weeris yur halyaayadiin aawen dadkiina ragga ahay oo Mursada qaxsho lahaa oo Abgaal qaxsha oo Soomaali ilaa iyo Kenya raggiina tegay aawen? Inaad arguulaadan lahay inaad ku faanayseen xaniya raggaa ku faani jirteen. Wiilku sember waa inuu wiil ka ahaadaa. Maantay magaca Habargidir la yidhaha waaba laga faanaaba. Aniga midda kale maadaa ay qaxi kara adoo Habargidir? Habargidir miyaa ay qaxi karta? Nin miyaa ilmihiisa qaxshaa, Daahir? Ilaah baan kugu dhaarshay, sow gabartaydii maa waxaa ku abtirsay? Maadaaba aabbaha ku abtirsaday, gabartaydii maa ay qaxay? Aniga gidiri karle ma anigii qaxay? Aniga maa gabartaydii qaxi karta? Nin maa gabartiisa ku adagta? Aabbahaba kuma abtirsay siday marka aabbaha ku abtirsato oo duqi ku dhalan noo keento ilaa gabartaydii ku abtirsay waa ku xashan waa leedahay anmaa gabartaydi qaxe. Habargidir waaba gabartaydii na falaad iga dhaaf.
Famshaxsadoo toobiga socday daayira mee ku qaadatay mise camal?
Waay Daahir macaan, adinkuna Daahir awliya Allah u qabanaya dadka wasakiin naqaanaa fadhiista ilmaha yar raxay ahayd, subxaan Allah.
Waay, hadda gantaalkaas waa iga kaa fakadee. Gabadhii
Noo kala reex.
Gantaalkaas waa iga kaa fakadee, soo laabasho ma lehe.
Maya, anna waa iga kaa fakada, Daahir, noo kala reex.
Haddama waxaan ku dhammaynaa topiga, waxaan ku dhammaynaa sheekada in gabadhii oo nin Sacda idinka dilay ee gabadhii ee ka dhashana aa idinka disheen maan ku dhammaynaa oo macnaha Aad u qaban weyseen.
Maya, ku dhammaymayne. Maya, ku dhammaymayne, Daahirow, inaan Caasha Maya, Caasha kuuma imaa hayso.
Topiga ka hadal.
Aniga waxaan ku hayaa inaan Caasha berri kuu imaahayn qof dambe oo reerkaas.
Hadda Caashada ay iimaan weyso hadda qof oo qof dhagarqabaha waa mugta, qofku dhagarqabaha moogtahay.
Maya, dhagarqabo maanta inay kuu tahay, hadday kuu imaa weyso dhagarqabo waay miya?
Maya, hadda haddii qofku ay dhihi ay jid bixi weyso oy xal keeni weyso, solution, shalna meel life ay tagtay ka inkirtay, tiri aniga weligeena ma arag mana urin. Hadday hadda aniga inkirtana oy ii imaan weyso.
Horta Horta Daahirow, horta familka waa raadisay. Familka horta, Daahiro, aan kuu sheega, horta waa familkayga, serious aan kuu sheega mugta.
Maya, laba kale tiinoo ii sheegtay Bashaar ii sheegtay.
Ma waa been, ha dhegeysana, dhegeyso. Familka horta waa familkayga.
Reer ugaasan ahayd tiri iyada.
Hadda maya, dhibku wuxuu ka dhaca mataqaanaa? Intaad heer Maxamedka dhiloo kurtunka intaad isu jirtiin kasii hoosaan isu jirnaa. Horta dhegeyso, ha qaylin. Familku horta waa familkayga hooso, waa eedayaashay, waa abtiyaashay. Anigu sidayda in dulmi dhaco oo qof la dulmiyo, qofkay rabta ha ahaatee, lagu difaaca ma ogoli, Daahiro. Sidayda dulmi waa kasoo horjeeda. Aniga Leyl inay cadaalad hesho waa rabaa, laakiin muhiimadda meeshaan taala waxay tahay dadkan familkayga waaye. Markaad familkayga soo gelayo mugaad dadka iska raadsay waa caadi, laakiin mugaad familkayga soo gelay albaab laga soo gala leeyahay in aniga isoo martay ahayd, inaan aniga cidda kuu geeyay ahayd, inaan jarshay ahayd. Maadaama aad gol martood familkii dhinaca ka gashay, saasaa ku weysa maane. Wax dhib ahoo gabarta inaad waraysataa wax ceeb kama jiraan, waana xaqaan nuu leedahay, laakiin inaan aniga isoo martay.
Arrintaasaan Kaga jawaaba marka. Caasho Jimcaale iyo Bashaar Jimcaale maxay u kala duwan yihiin?
Waxba isma dhaamaan.
Qofka qolkay ka sheekeeyeysa caawiyay ahayd, soo Bashaar Jimcaale mahayn?
Haa, Bishaara ahayd, laakiin waa gaada adoo hurdaha waa kugu gaada, waa igu gaada.
Dhegeysa. Qofka adiga ku garbaashaysay, qolkii kaa garbaashaysay, soo may ahayn Bashaar Jimcaale?
Aduu Bishaar waa soo heshay, waayo Caasho soo ku guulayso barnaamijka.
Dhegeyse.
Dhamaystiro.
Sababtoo ah waxa waxay kala duweyna kuu sheegayaa. Aniga Caasha ani ma raadsan, iyada iyo wiilkay soo wacdaarta haddaan kutusi karaa wicitaankooda iyo codka ii duubeen. Aniga ma raadsan, dhegeyso, laakiin waxay kala duweyna kuu sheegayaa. Sababtoo Caasho dembi bay gashay oo xayalaan shidanaa soo taagan halkaan ku markhaati furayso in dukumentiga gabadhan ay gabadha kusoo dhoofisay, ma fahmi? Oo halkaana kiisas ku taataagan yihiin oo waxaa yaalla codkii iyadoo inkirayso oo waxaa weeye gabadhii celisay ee gabadhaas mustaqbalka seejisay ee Xamar ka tuurtay ee habarnimay hooyanimo u hay weyse wey. Hadday tira ku imaan ma aan dhibba ku baqaaba.
Maya, ma ku imaanayso. Anaaba hadda fiiri,
Laakiin ani waxaan ka shaqaynayaa miisaanka cadaaladda inaan isu dhegeysta dhinacyada.
Maya, official Maya, officialan kuu sheegaa, Xanaan Shidanana hadday dad baasaboorkeed kusoo tahriibtay, kuma soo tahriibin gabadha Caasho. Baasaboorkeeda anaa kuu sheegay, Leyle kuma soo tahriibin, waa xaqiiq, waa conform. Qofka kusoo tahriibtana waa la yaqaana, hor lagu keenay, qof Ingiriiska joogta waaye.
Xogtaasna waa laga haya, waa laga horeeya. Xanaan Shidana waa fuusta adiga wadato, Caashana walaalkay kuu imaamayso, tii kuu timidna lagu soo celin maayo. Dhexdhexaadna ma ahid, ciddana muskaad ka soo gashay, wixina fayuusaad ka dhigtay. Sidii nin odaya gartaas uma gelin, gabadha hooyadeedoo dhimata kuma soo dirin. Liiskaas waa kaa aamin baxan, anaa kuu sheegaya, anoo afka beesha ku hadlaya, arkiiskaasu waa kaa xiran yahay. Ummadda Soomaaliyeed ula mid tahay, waa falanqay kartaa, qolkaada waa shida kartaa, cidda kuu timidoo kale ama ammaan ama caay waxaa rabta waa ku qori kartaa. Laakiin waxa weeye wax dambe oo beesha Mursada leedahay kansalaan kaa saaray. Waa mas-uuliyaddeeda, waxa weeye waa lagu aamini waaye. Waa kuu kalsoonaa jiray, odagu waa oday dhexdhexaadaan dhihi jiray, laakiin xoogaa maaragtay oday hal dhinac ahaad naqatay. Kiiska adoo og meesha hooyadii qaabkay u dhimatay, xogtii oo dhan markaad heshay, kiiskii waxaad keentay inti beesha Mursada ka qusaysay bisaad noo riixday. Maadaama aadan dhexdhexaad ka naqan, maadaama aadan wax walba say yihiin usoo saarin, maadaama aadan cadaaladda u helin, beesha Mursada public figure waa leedahay, odayaal waa leedahay, dhaqan waa leedahay, dad wax loo yeesho meelaha ku orda maahan. Annagu as abeel ayaan xiriirka kuu jarna. Daahir si caalami saaxiibkayaa tahay, been kuu sheegi maa, ku qiyaami maa. Dadka dham hadday isu yimaadiin ma keeni karaan, Caashana ma keeni karaan, tii maanta timidna sooma celi karaan, qolo kalena sooma celi karaan. Sababtuna waa cadaalad darro lagugu arkay. Annagu annagaa u horreynoo rabna gabdhaheennu inay cadaaladda tagaan, gabadhaasna annagaa dhalnoo abti u ah, inay cadaalad hesho waa rabnaa. Kuwaanu annagay nala dhasheen, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan u sheegnay wax kasta ay Leyla cadaalad ku heli karto waa naga diyaaray, annaga naga ahay. Laakiin adiga waxaadi waxay noqdeen in qolo gaara loo riixo. Hadda nafteeda caddayso, nin Mursada aad u nacabaa tahay, in la dilo jecel, in laga adkaada jecel, inay jabaan jecel. Waa qaxnaa tiri, horaan u laynaa tiri, waxaasoo dhan iyo markii laysku daro qaabka aad u socotoon kaa ureynay waa noo xaqiiq. Daahirow, cid dambe ee beesha Mursada u dhalatay ee maxkamadaada imaan doontana ma jirto. Kuwa weliba yaryaroo qadmada ka akhriya xataa qaabkaan ugu wadi lahaynan aan ku tala jirayno. Aamiin ka ducee, ducada xataa waa kuu diidaynaa, because beesha curud waayo, ducadeeda xataa inaad hesho diyaar uma. Saan u jari karna ayaan u jarayna xiriirkaasi caalami ha. Haddaadan raaligelin bixin oo aadan soo fadhiisan oo aadan beesha curadkaa raaligelin oo aadan dambiye aadan ka.